Xeeralaaliyaha guud ee qaranka iyo xubno ka tirsan labada gole ee dowladda ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay ku dhowaad 150 arday. Ardaydaasi ayaa waxay ka qalin jebisay jaamacadda Safana ee magaalada Muqdisho, sida uu warbixintan soo socota ku faahfaahinayo wariyaha iyaga Muuse Maxamuud Jeesow.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu maamuusay islamarkaana shahaado lagu guddoonsiinayo oo Muqdisho ka dhacday ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socotay labada gale ee dowladda, xeeralyaha guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir, maamulka, macallimiinta jaamacadda, ardayda, ehelada iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay. Ardaydan oo tir ahaan dhammeed 145 ayaa ka qalin jebisay jaamacadda Safana, waxayna qaateen shahaadada heerka koowaad ee bachelor degree-ga. Cabdinaasir Gaarane Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, horena uga mid ahaa madaxda dhaqanka Soomaaliya, islamarkaana ka mid ahaa ardaydii qalin jebinaysa, ayaa cabiray sida uu dareenkiisu yahay uguna faraxsan yahay qalinjebintiisa.
Maamulaheeda qiimaha badan, waxaan runtii farxad aan la koobi karin ii ah aniga iyo ardaydayda saaxiibaday ah, adeerada aan u ahay, ee maanta aan ka wada qalin jebinayno ilaa afar dufcadood ah oo aan ka wada qalin jebinayno jaamacaddan. Runtii waxay noo tahay farxad aada u qiimo badan.
Wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda, Xildhibaan Fowsiyo Xaaji Aadan, ayaa hambalyo u dirtay dhammaan ardayda iyo waalidiinta, waxayna xustay in magaalooyinka jaamacadaha badan ay ku yaalaan ay ka horumarsan yihiin kuwa aan jaamacadaha lahayn.
Macallimiinta iyo waalidiinta iyo ardayda mar kale hambalyo badan baan leeyahay. Mustaqbalku waa idinka. Magaalooyinka jaamacadaha badan leh ama jaamacadaha leh way ka hormaraan kuwa kale. Xamar hadda dee 60 jaamacadood ku taallo. Waxaan rajaynayaa 2da sane soo socota inaynu isbeddel aragno oo nabadda u horeyso, insha Allah.
Cabdinuur Maxamed oo ku hadlaya magaca maamulka jaamacadda Safana ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka kulanka iyo ardayda qalin jebinaysa waxa ay barteen.
Ardayda maanta qalin jebinaysa ee halkan aan ugu samaynayno xafladdan sharafta leh, runtii ardaydaasi waxay isugu jiraan afar kuliyadood. Maadaama hadda anugu aan registrarka jaamacadda ahay, waxaan jeclaysan aan ka warbixiyo. Qaybta ugu horeysa waa ashareeca walqaanuun oo jaamacadda Safaana muhiimad gaara u leh runtii. Qaybta labaad waa business administration wey, iyaguna runtii aan danaynayna inay dalkan businesskiisa iyo maamulkiisa kale wax badan ay ka saxaan. Qaybta kale waa nursing waaye, health science. Qaybta afraad waxaa weeye logistic and procurement management.
Muuse Maxamuud Jiiso, Somali Channel, Muqdisho.